Haween wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka haweene Horn Cable TV oo caawin kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa diyaar idinla anigu ah Maxamed Salaad. Qodobada ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolada Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Wadayaasha gawaarida tagaasida ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaabna waxa ay ka hadleen cabashana ay ka muujiyeen sare ukac ku yimid qiimaha lagu iibsado shidaalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaareen kala duldhacday Israa'iil oo duqiimo aan kala joogsi lahayn ku haysa Falastiin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Bidenna waxa uu booqasho ku tagay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba daawadayaal.